Barnaamijkan kooban waxaynu ku eegi doonaa kulan wada tashi oo ay dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ugu qabatay dhalinyarada magaalada Burco.
Maanta halkan waxaan u joognaa training ah policy review ay dalada SONYO wado. Waxaanu chance-ka aada uga faa'iideysanay oo ah review policy-ga dib loo soo eegay, inaan gobol Togdheer ahaan annaguna aanu maanta intii ka dhiman aanu ku darno. Ayaan maanta halkan u fadhaa meetingkan. Waxaan dib u qiimeyn ku sameynaynaa saddex siyaasadood oo wadanka maxay ahayd muhiimad gaara ugu fadhida, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay shaqogelintii. Saddexdaa qaybood baan maanta eegina insha Allah. Waxaanu maanta xoogga saari doonaa waxyaabaha ay gobolka Togdheer u baahan yihiin inaan xoogga saarno, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay horumarkii shaqogelinta, insha Allah.
Kulankani waxa uu qayb ka yahay mashruuca iska kaashanayaan dalada dhalinyarada ee SONYO iyo hay-adda UNDEF.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay SONYO ka wado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa mashruuc aad iyo aad u muhiima. Wuxuu isku xidhayaa bulshada qaybaheedii kala duwanaa iyo mashaariicdii lafteedii buu isku xidhayaa. Marka waxa weeye, muddadii uu mashruucani socday si fiican baa laysula jaan qaaday bulshaduna, weliba dhallinyaradu wax badan bay ka fahmeen inay muhiim tahay isla xisaabtanka bulshadu oo ay wax badan ogaadaan.
Guulaha wax ku oolka ee laga gaadhay mashruucan ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro kala duwan oo ka kala socday gobolada dalka oo lagu tababaray isla xisaabtanka ayaa ka midho dhaliyey hadafkii loo tababaray.
Mashruuca waxaa abaabushay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo tababarna siisay. Dalladdaas markay tababarna siisay, waxaanu annaguna tababarkii si mutadawacnimoa ugu shaqaynay dadkayaga. Waxaan ka mid ahay tiimka SAYCAF Togdheer Burco. SAYCAF team intii aanu joognay waxaanu qabanay shirar badan, waxaanu isugu yeedhnay dad badan. Waxyaabihii aan aadka u qabanay waxaa ka mid ah oo SAYCAF u samaysan tahay social accountability and social youth forum weeyaan. Marka ugu horeysa waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu dabagalay mashaariic socota oo talagelkeedu ay ka mid yahay mashaariicda waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada. Waxyaalaha aanu qabanay waxa ugu muhiimsanaa oo imika kii ugu dambeeyey uu ahaa mashruuc ka mid ah mashaariicda caafimaadka oo mashruuca ugu weyn gobolka Togdheer inaanu kula soo samaynay, aan ku samaynay isla xisaabtan, annagoo soo wareysanayna mashruucaas wuxuu qabtay, siduu u shaqeeyey, dadka siduu u shaqaalaysiiyey, bulshada caafimaadkeeda siduu wax uga taray. Mashruucan shan wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka. Markii aanu mashruuca ku samaynay isla xisaabtanka, ugu horreyn mashruucaas wuu fiicnaa, waana mashruuc guulaystay, ina badanna uu ka wacnaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo hay-adda UNDAF. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi kariim in mashruucan lasii ballaariyo, oo wuxuu leeyahay waxtar badan buu bulshada u leeyahay, horumar badanna wax laga gaadhaya dhinaca isla xisaabtamka.